Arday ayaa waxyeelo kasoo gaartay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, sidoo qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeena Saciid Maxamuud.
Inta la xaqiijiyey, laba arday ayaa la dhaawacay kadib markii arday ka caraysan hadalkii xalay ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ay buux dhaafiyeen hotel ay magaalada ka deganaayeen kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Dhaawaca ardaydan ayaa yimid kadib markii ciidamo ku sugnaa hoteelka ay rasaas ku fureen ardayda, waxaana ardayda la dhaawacay ay dhiganayeen iskuullada Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Sigma. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa xaqiijiyey in labada arday ee dhaawacaha la keenay isbitaalka magaalada Beledweyne, mid ka mid ah dhaawacyadaasina uu aad halis u yahay.
Waxaa isbitaalka soo gaaray ilmo dhaawac ah oo ku soo dhaawacmay kadib markii ilmo iskuullada ay mudaaharaad sameeyeen, isla markaasina maaragtay xabado lagu soo furay, nin oo qori haysto oo xabad ku furay. Dhaawacaasi wuxuu kala ahaa wiil 12 jir ah oo dhaawaciisu aad u culus yahay oo xabad caloosha kaga dhacday, oo hadda qalliin ku jiro, qaybta operation theatreka ku jiro oo qalliin hadda lagu sameynayo, iyo wiil 18 jir ah oo asigana xabad garabka kaga dhacday, oo asigana hadda maaragtay xaaladiisa xoogaa iska ron tahay oo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne, Cabdi Cumar Siyaad, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askarigii dhaawacay labada arday.
Baa dhacay, qalqal badan baa dhacay, jidadkii way kala xiran yihiin. Marka hore waxaan farayaa ardada magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne si deganaashaa oo maaragtahay shucuurtooda inay ku muujiyaan, oo aysan waalidiintood iyo ahalkoodii iyo walaalahood iyo magaaladoodii iyo dalkoodii inay dhibaataynin oo burburin. Horta ka codsanaya ardada magaalada degmada Beledweyne, waxaan ka codsanayaa shucuurtooda inay ku muujiyaan deganaasho.